Deegaanka Guudoole oo ka tirsan gobolka Galgaduud, dowlad goboleedka Galmudug ayaa waxaa saacadihii ina weedaarta ka dhacay dagaal beeleed khasaare xooggan geystay oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Dhimashada afar ruux iyo dhaawaca sagaal kale, kuwaas oo isugu jira dad rayid ah iyo dhinacyadii maleeshiyaadka ee dagaalantay. Hase ahaatee, odayaasha dhaqanka ee dadka deegaanka ayaa ugu baaqay dhinacyada in lagu soo baxo diidmada colaadan oo saameyn taban iyo mid toganba ku reebtay deegaankooda, maadaama dilka aanooyinka qabiil iyo iska hor imaadyada dhex mara maleeshiyaadka hubeysan ay saameyn ku yeesheen shacabka deegaanka. Dhanka kale, dowlad goboleedka Galmudug oo aan weli si rasmi ah uga hadlin dagaalada iyo dilalka aanooyinka qabiil ee la xiriira ka dhacaya deegaanada maamulkaasi ayaa laga dhowrayaa in ay war rasmi ah ka soo saaraan dhacdadii ugu dambeysay ee ka dhacday deegaanka Guudoole ee ka tirsan gobolka Galgaduud. Si kastaba, mas'uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug ayaa la sheegay in ay ku howlan yihiin sidii xaalad degdeg ah loogu heli lahaa colaadan taagan, waxaana socda qorshe lagu diyaarinayo ciidamo federaal ah oo la geenayo deegaanadaasi si xabadda loo joojiyo, dadka halka ee walaalaha ah ku dagaalamayana nabad loo kala dhex dhigo. Cabduqaadir Maxamed, CBA, Muqdisho.